Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wala alih wasaxbi wasalam. Darsigeennii 11aad baynu caawa ku jirnaa. Waxaynu ku istaagnay safxadda 91 kitaabkan aan haysto. Waxaynu ka bilaabaynaa baabu satri alcawrati, shuruudii salaada ayaynu ku jirnay. Shaaficiyadu iyagu shuruud asalaa ayay badanaa kutubtooda isticmaalaan. Madaahibta kale sida xanafiyadoo kalena iyagu waxay yidhaahdaan baabu maa yafcalu qabla asalaa, baabu maa yafcalu qabla asalaa. Marka baabkaas baa ka raadinaysaan haddaad baaxisiyiin tihiin. Salaada intaan la gelin ka hor waxaan nidhi qofku waa inuu dharkiisa iyo jirkiisa iyo meeshuu ku tukanayaba waa inay daahir yihiin. Tan afraad waxa weeye in maaragtay satrulcawra, qofku cawradiisu ay asturan tahay ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Dhar baan iniin soo dejinnay, ibni aadanow, aada cawradiinna ku qarsataan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale Alle wuxu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala markii laga hadlayay tahaaratu almakaan, wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina warukci الsujuud. Taasna waa daliilkii makaanku inuu daahir yahay la rabay wey. Wa hiyaabaka fatahirna iyadana waa aayadana soo aroortay oo ishaaraysa maadaama dharkii la yidhi daahiriya, dee makaankiina waa ka laasimaya iyo jirkiiba, ilaa jir moogtahay wasakhaysan mare lama saari karo. Nimanka axnaafta la yidhaahdo waxay dhahaan shuruudda salaada ama maa yafcalu qabla asalaa waa lix bay yidhaahdeen. Shaaficiyada waxay kaga mid yihiin طahaaraة albadani min annajaasatayni wa طahaaraة althawbi wa طahaaraة almakaani wa satru alcawrati waistiqbaalu alqibla. Caawa labada waa arki doonaa. Waxay ku dareen iyo waniya, qofku inuu macnaha uu niyo uu la yimaado salaadda intuusan gelin ka hor. Dabcan satrulcawra markii la soo koobo, shaaficiyadu waxay ku dabraan alqudratu calayha, qofku inuu awoodo. Haddaan la awoodin waa baab kale, waa arki doonaa. Waxaa kaloo aada qayim u ah qofkii baaxifa inuu aada u muraajaceeyo kitaab qayima baa jiro oo nin caalima uu qoray hadda kahor aan idiin sheegay oo la yihahdo Alikhtiyaaru litacliili almukhtaar, wadaadka Cabdallah Almuusili oo nin caalim ahaa oo isku darsaday xadiid iyo fiqhi labadaba oo isku darsaday, oo madaahibta wuxuu ka mid ahaa xanafiga, nin aada qayim ah wey runtii, kitaabkiisuna aada qayim u yahay, juhdi badanna ku bixiyey inuu maaragtay masaa'ilka fiqiga, hadday cibaadaad tahay iyo hadday mucaamalaad tahay iyo haddii ay jinaayaad tahayba intaba inuu caddeeyo. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu satri alcawrati, cawradii in la asturo, asturidii cawrada la qarinayey, qarintii cawrada la qarinayey ayuu baab u yahay buu yidhi. Huwa waajibun buu yidhi in cawradii la asturo qofku maarata markuu cibaadaysanayo iyo xataa khaarij alcibaada labadaba in maarata qofku cawradiisa uu asturto waajibun bilijmaac buu yidhi. Muslimiinta oo dhan arrintaa iyada ah way ku kulansan yihiin oo wax khilaafay ma jiro. Huwa waajibun bilijmaac xataa fi lkhalawaati buu yidhi. Xataa qofku markuu keligiis uu yahay, keligii uu yahay oo naftiisa macnaha uu meel gaara uu la joogo, waa jamcu khalwatin wa hiya maa yakuunu ashaksu fiihi munfaridan can hayrihi. Qofku markuu keligiis yahay xataa cawradiisa inuu asturto waa shay aad iyo aad u wanaagsan oo fiican, ilaa lixaajatin, inay macnaha ay dani keentay, sida qof qubaysanaya oo kale ama ka qubaysanaya janaabo iyo wax lamid oo kale, taas waa baab kale, taasuu ka ixtiraasiyaa shiikhu. Ilaa lixaajatin, dan inay keentay mooye. Wa huwa cawradii oo la asturo shardun, shardi waxay u tahay lisixati salaati, Yacni qofna salaadi kama ansaxayso hadduusan cawradiisa uusan asturin, lab iyo dhadig wuxuu rabo qofkaasu ha ahaado, rag iyo dumar. Wa huwa shardun lisixati asalaa. Salaadii aad tukanaysay alle dartii u tukanaysay yaa lagaa aqbali mayo, lagaana yeeli mayo haddaadan cawradaadii aadan asturin. Idan waa shardun min shuruuطi asalaa. Fain ra'aa hadduu arko fii thawbihi maradiisii hadduu ku arko bacda asalaati, salaadda markuu tukaday kadib, kharqan, yacni dalool, dalool yar hadduu ku arko ama meel yar oo cawradii ay ka muuqatay hadduu ku arko, hee, faka ru'yati najaasati, faka ru'yati haddaa qalin ku qorataan ee fahuwa halkaas fa'daas, fahuwa ka ru'yati najaasati markaad tidhaahid laqbadu waa kuu fiicnaanaysa. Saasaa kutubta qaarkood qoraan. Waxay la mid tahay sida adoo najaaso arkay, allatii laa yucfaa canha fi thawbi, najaase aan la ogolayn marada in macnaha lagu arkoo kale la mid tahay buu yidhi. Waa kow, cawradii la asturo waxaan idhi waa shardun lisalaa. Fain ra'aa fii thawbihi bacda salaati, salaaddii markuu tukaday kadib hadduu maradiisa ku arko kharqan dalool, ay waa satru lcawra, macnaa meel yar oo macnaha tabduu minhu alcawra, meel yar cawradu ay ka muuqato, faka ru'yati najaasati, ay fahuwa ka ru'yati najaasati, isagoo mare macnaha najaasadiisa ku arkoo kale la mid tahay. Waa kow. Halkan buu marka wuxuu ka bilaabayaa farqiga u dhexeeya ninka cawradiisa iyo qofka dumara cawradeeda. Wa cawratu rajuli iyo walamati buu yidhi, ninka cawradiisa iyo addoonta cawradeedu waxay u dhaxaysaa maa bayna asurati waarukba, xudunta iyo labada jilib inta udhaxaysa, labada jilib. Waa ko. Wa cawratu alxurati, haweenta xorta cawradeeduna kullu badanihaa weeye, waa jirkeedoo dhan baa cawro ah, ila alwajha waalkafayni buu yidhi, wejiga iyo labada calaacalood mooye. Waa intaa kafeynka, waa intaa wey, halkaa wixii ka bilowda wey kafeyn, labada kaf inteeda kale waa cawr weye. Waa kow. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa iish libuculati ilaa maa dahara minha, walaa yubdiina ilaa maa dahara minha, saasay ahayd, yaysan u muujin wey. Waana masalo runtii tafaasiirta haddaa u laabataan culammadu aad iyo aad maaragtay masaladan ku saabsan maaragtay niqaabka iyo marka laga hadlayo iyo aayaddaas baa aad loo akriya Suuratu Nuur. Halkaasaad baxi qayima ka heli kartaa culammadu say u niqaashayaan, say u hadlayaan iyo qolo walba iyo waad arkaysaa runtii. Wa cawratu rajuli walamati, qofta addoonta iyo ninka cawradiisu waa bayna asurati waarukba, xudunta iyo labada jilbinta udhaxaysa jilbaha. Wa cawrat alxurati, haweenta xorta cawradeedina kullu badaniha, jirkeeda oo dhan hee waa cawro, ila alwajha waalkafayni. Salaadda markay tukanayso waa kaa. Waa kow. Oo dabcan waad garanaysaan maaragtay jilbaabka iyo haweentu maaragtay xijaab inay qaadato ama jilbaabkii hadba la yidhaahdaba inay tahay shayga islaamka shay aad. Salaaddii baaba saas la leeyahay, marka khaarij asalaa markay gurigeeda ka baxaysa iyo waa khasab, ama dadaan maxaarimteeda ahayn ay la joogto waa inay xijaabataa xijaab sharciya. Wa shardu saatiri, shayga cawrada qarinayana waxaa shardi u ah buu shiikhuu yidhi an yamnaca, waa inuu macnaha uu qariyaa lowna albasharati, yacni jirkaaga midabkiisa waa inuu qariya oo aan loo jeedin. Falaa yakfii, kaafi ma ahan buu yidhi, cawrana macnaha laguma qarin karo sujaajun, dhalo, guri dhalaa, meel dhalaa haddaan tirahdo loo qaawan baan tukanaya, arrintaasu ma ansaxayso. Wa maaun hee saafin biyo iyo biyo saafiya, biyo saafiya, biyaha saafiyada hadda dhala haddii lagu shubo sooma muuqdaan. Hadda ka war ninka jirgaan weyn inta meel dhigto biyo ku shubtay cawrada inay qarisaa raba, waaba lagu jeedaa wey. Shaaficiya waa niman daqiiqa wey, maasha Allah. Waa kow. Wayakfi laakiin buu yidhi, waxaa ku filan buu yidhi attatyiinu walow maca wujuudi thawbi buu yidhi. Atadyiinku waxa weeye dhoobo, dhoobo inuu jirkiisa baryo. Oo qofka hadda maro uu ku tukado waaya oo inta dhooba halkaana u taga jirkiisii muuq kaga dhiga, jirkii miyaa dhoobada laga arkaya? Dhoobada adag lama arkayo, soo maha? Khalaas. Wayakfi waxa attatyiinu walow maca wujuudi athawbi wamilu almaau alkadr, iyo biyaha carunkaa baa la mida buu yidhi, biyaha carunkaana waa la mid. Wayajibu cinda faqdihi.
Markuu waayo macnaha waxa cawradiisa ku qariyo, wayajibu cinda faqdihi wa an yashmala almastuuru lubsan buu yidhi. Yacni shayga uu labisan yahna waa inuu yahay shay qofka uu qaadan karo oo macnaha jirkiisii dabooli kara. Wa shardu thawbi wa cinda faqdi ay thawba mare markuu waayo, wa an yashmala, wa shardu thawbi ayضa an yashmala almastuura lubsan bian yuxiida bicawratihi calaa wajhi libaas. Yacni shaygan uu qaadanayana waa inuu yahay shay cawradiisii asturaya, waa inuu yahay shay cawradiisii asturayo qarinaya buu ka wadaa. Falow sallaa hadduu ku tukado fii khaymatin dayiqatin, khaymad, khaymo waa naqa soo maa, ama aqal Soomaaliya ama khaymad, waa iska teendho, macnaa teendho kale wey, teendho ciriiri ah oo aadaa ciriiri oo qof geli kara hadduu galo oo yidhaha teendhadaas anoo qaawan baan ku tukanaya. Falow sallaa fii khaymatin dayiqatin curyaanan, isagoo qaawan, lam yasix buu yidhi. Ma ansaxayso. Maxaa yeelay khaymadii jirkiisii miyaa ishaya? Isma hayaan, contact kama dhexeeyo wey, macnaha wax lamsi waxba ma jiro. Khaymaddiina waa sa adna dhexda ku tukanaya, waa fawda ah beh, lama ogola. Falow sallaa fii khaymatin dayiqatin buu yidhi curyaanan lam tasixa, iyo salaaddii ma ansaxayso. Waa kow, waa kow. Dharkii sida loo qaadanayo, ma kor baa laga qaadanaya mise hoos? Qofkii hadduu macnaha hal mara haysto oo kale iyo waxaasuu haddana galay. Wayushtaradu buu yidhi assatru, waxaa dharkii macnaha la isku asturaya loo shardiyaa min alaclaa, kor ha iska soo asturo, iyo waljawaanib dhinacyada, lalasfali buu yidhi. Ay rajulu waa ninkii buu ka wadaa, laakiin waljawaanibi lalasfali ay rajul. Ama almar'atu yajibu calayha asatru xataa min alasfali baa iyadoona wayna is asturtaa, laakiin ninkii buu ka hadlaya cawradiisi waa noo soo sheegaya. Wayushtaradu asatru, dharkii cawrada lagu asturayena min alaclaa, kor ha ka qaata buu yidhi. Waa kow. Iyo waljawaanib dhinacyada, lalasfali hoos maya. Falow sallaa hadduu ku tukado murtafican, meel kore, sida buur camal oo kale iyo wixii lamida, baxaytu turaa cawratuhu min asfal, meel koruu ku tukanaya laakiin cawradiisa hoos laga arkaya. Aw kaana fii sutratihi kharqun, ama maradii uu qabay oo uu cawradiisa ku asturayay baa meel cawradii ka muuqataa. Aw kaana fii sutratihi kharqun oo markaas fasatarahu biyadihi, fasatarahu meeshii dalooshay maradiisa ka dalooshay oo gacantiisa uu ku qariyo, jaasa buu yidhi, waa bannaan tahay buu yidhi. Meeshii marada ka dalooshay buu gacanta ku qabtay, sooma wuu qariyey. Waa kow. Falow sallaa murtafican bixaytu turaa cawratuhu, hadduu meel sare ku tukado cawradiisiina la arkayo, min asfal hoos laga arkayo, aw kaana fii sutratihi, ama maradii uu qabay, kharqun, meel cawradu ka muuqanayso ay maradii ay kaga sugan tahay, fasatarahu biyadihi, gacantiisa markaa uu ku qariyo, jaasa waa ay bannaan tahay buu yidhi. Walaa tabtulu salaa, salaadiisuna ma burayso. Waa kow. Marka waxaa la yidhi markuu sujuudaya see buu yeeli? Wa cinda sujuudi hal yuraaci asatra falaa yadacu yadahu fi alardi aw yadacaha, wayuqtafaru cadamu satri. Ictamada alakhiir alramli, wadaadkaas ramliga culamadii shaaficiyada barkooda ashaaficiyu sagiirna waa la oran jiray. Markaas kale dhib iska sujuuda buu yidhi. Waa kow. Wa qaala Ibnu Xajar isna wuxuu yidhi yukhayir, ama ha saaro ama ha iska daayo, hoos bayna kugu qoranta, ikhtiyaar buu leeyahay. Yani isagoo sujuudsanna meeshii cawrada ka muuqanaysa gacanta wuu sii saari kara, hadduu rabana uu iska dayn karaa, waa macfu buy, labada way noo bannaanta. Alramli caalim buu ahaa, 1596dii ayuu dhintay. Taariikhda islaamkuna waxay ahayd 1004tii taarikhdu hijri. Markaa nin caalim oo aad khatar u ahaa buu ahaayo, faqiihoo Masar ku noolaan jirayoo fataawada shaaficiyada aad buu caan ugu ahaan jiray. Waxaa la odhan jiray ashaaficiyu sagiir. Maa sha Allah, nin caalim u ahaa aad khatar u ah runtii, ragga aad loo ictimaadana madhabka ka mid a. Waa kow. Wayundabu waxaa sunnaa buu yihi limra'atin, qofka dumara. Waa kow. Wayundabu limra'atin khimaarun, khimaarku waa madaxa marada ay masarka iyo wixii la mid ama ay saartaan, madaxa ay saartaan waa khimaar. Waa marada halkaa kor intay saartaan ay sii daayaan xabadkoodii saa ugu sii daayaan, intaaso dhan baa khimaar baa la isku dhahaa. Wayundabu limra'atin khimaarun, Waa kow. Wa qamiisun, dharka macnaha iyo dharka jirkeeda ay gashanaysa, maa talbasu fii badaniha, yani dharka hoos ka qaadata baa laga wadaa. Wa milxafatun haliidatun, macnaha waxaa weeye iyo xijaab dusha ay iska sii saarayso, dusha iska sii saarayso. Khimaarkiina way qaadanaysaa, dhar kale hoos khimaarka markaas dharkay labis iyo surweelo iyo waxbay iska qaataan dumarku, waxaasay sii gashanaysaa. Haddana milxafatu waa mala'ah bay dhahaan, waa mara ay macnaha ay kor ka qaataan, milaah ay dhahaan, milxamatun baa leeyahay. Waxa weeye waa bikasri lmiim wa fatxi lxaa, malaa'ah bay dhahaan. Waa marada cabaayadda, Carabta cabaayad bay tirahdaa, dusha iska saarayaan gabdhaha xijaabka oo weliba adag buu yidhi. Waa kow. Watujaafiiha ay laa talsaquha bibadaniha, jirkeedana kuma dhejinayso. Waa macnaha waa xijaabka, xijaabku dhulka ku dhegan yahay lama rabo, laanna cawradeeda la arka ma rabo marka suuqa maraysa ama tukanayso sidoo kale in la arka maaha. Waa inuusan mare ku dhegan uusan ahayn, ay fidfaad. Min shuruud alxijaab waxaa ka mid ah haweentu xijaabkay qaadanayso inuu yahay fidfaad, mid waasaca oo maaragta aan ciriiri ku ahayn. Hadda cagsi bay ka dhigeen, soo maaha gabdhuhu? Cagsi model bay noqotayba. Xijaabka xataa waa lagu cayaaray, soo ma arag? Waa ku cayaareen, waa ku dhegan yahay oo jirkoodii muujinaya. Waxaas xijaab lama yidhaahdo. Ya waa iska alla karooni, soo maaha? Intay isqaawin lahaayeen alla karooni. Ya waqamiisu maa talbasu fii badaniha. Ayib, wa tujaafiiha. Wayundabu walirajulin, ay yundabu lirajuli, waa inuu qaato cawradiisa ku asturo axsana hiyaabihi, yani dharkiisa, yani dharka nooca dharkiisa, yani qaarka ugu fiican, axsana hiyaabihi, dharkiisa nooca ugu fiican inuu qaato. Wayataqamasu ay yalbasu alqamiisa, qamiisna wuu qaadan. Wayatacamamu, yani cimaamad hadduu haystana dee cimaamadii buu qaadan. Fain ikhtasara, hadduu ku macnaha iskaga gaabsado, fathawbaani, laba maro oo keliya baa markaas baa dushiisa, fayajibu calayhi baa laga wadaa qamiisun qamiis, fathawbaani qamiisun, qamiis inuu qaato oo macahu ridaa'un, go iyo aw izaarun iyo hoosgunti, aw saraawiilu ama saraawiil inuu macnaha uu qaato. Fain iqtasara calaa satri alcawrati jaasa buu yidhi. Intaa la soo sheegay mid ka mida, macnaha qaab ka mida hadduu ku gaabsado waa bannaan tahay. Wa kaana taarikan lilakmal, laakiin sidii fiicnayd oo wanaagsanayd buu ka tegey buu yidhi. Haddii duruuftu saas ay keentay sidaas buu samayn. Ayib. Walirajulin, ninkiina waxaa sunno ahee inuu qaato axsanu hiyaabihi, dharkiisa kan ugu fiican. Wayataqamasu, yani qamiis ayuu ka dhiganaya, sida qamiiskii buu u labisan, ee yalbasu alqamiis wayatacamamu. Dabcan cimaamadna wuu ka dhigan, jirkiisina wuu ku camimin, cimaamadna wuu ka dhigan. Fain iqtasara, haddii uu macnaha wax ku koobanay, fathawbaani, labaa loo ogolyahay, qamiisun macahu qamiis ridaa'un, qamiis iyo maxaa loo ogolyahay markaas iyo go', aw hee izaarun ama hoosgunti, aw amase saraawiilu. Taa cawradiisa marka u qarsanta, soo maaha? Intaa mid ka mid a hadduu qaato waa u qarsoonta. Fain iqtasara calaa satri alcawra, cawradiisa keliya hadduu qarsado, jaasa, way bannaanta. Mar hadduu cawradiisa naga qarsaday, yajuus, ha tukado. Laakiin buu shiiku yidhi yundabu lahu, waxaa kale oo sunno ah buu yidhi oo aad iyo aad iyaduna sunno u ah hee wadcu shayin, inuu shay maro inuu saaro, inuu shay maro inuu saaro calaa caatiqihi, yani luqunta, sida sunnaha ilaa luqunta intaas kale inuu saarto waa shay aad iyo aad sunno u ahoo oo waalida. Oo xadiid baa ku yimid nabigu leeyahay: laa yusallii aw laa yusalliyanna aw laa yusalli axadukum fi thawb alwaaxid laysa calaa caatiqayhi, wa fii riwaayatin calaa caatiqihi he minhu shayun. Ha yuusan tukanin baa nebiga alay salatu salaam. Qofka isagoo macnaha luquntiisii, caatiqi macnaha waa garabka iyo inta luqunta udhaxaysa weeye, oo qaawan yuusan tukan. Macnaha waa inuu dhar qabaa, xoogaa asturan yahay oo saasaa nabiga ku waa shay sunna ay aad iyo wanaagsan. Macnaheedu maa salaadiisa ansax waa ku ansaxaysa, laakiin afdal wax uu nebiguna amray. Qaar baa culamada qabaa xataa inay waajib tahay in qofku markuu tukanayo uu luquntiisii intaa uu qariyo. Marka waa inaga cimaamaday wax ku duuduubanno, qofka ama cimaamad kor ka qaato oo wahaakada, iyaduna waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Walow xablan, xarig ba ha ahaatee buu yidhi. Walow xablan, war xarig ba ha ahaatee, luqunta markaad tukanaysa ba luquntaada qari. Fain faqada thawban, hadduu maro waayo, wa amkana satru bacdi alcawrati, Cawradii macnaha wuu waayey, dhar buuba waayeyba, laakiin waxaa u suurtagelaysa, suurtagal waxaa u ah inuu cawradiisii qaar ka mida uu qariyo. Wajaba, waa waajib inuu cawradiisii qaarkaa u qariyo. Wayasturu asaw'atayni xatman buu yidhi. Haa, qofku macnaha inuu saw'ataynka inuu qariyo waa shay waajib ah. Macnaha labada cawradii, labadii cawro inuu qariyo waa shay waajiba. Fain amkana axaduhumaa faqad, haddii labadoodiiba uusan wada asturi karin laakiin ay u suurtogelayso yaa mid ka mida, tacayana alqubulu ay ilfarju, farjiga waa inuu qariyaa buui. Hadduusan labada wada qarin karin, yaa aaladdan ha qariyo wey. Warkaas waa war cad maaha, aaladda ha qariyo. Fain faqadahaa bilkuliyati, dhar uu ku tukadaba waa waayeba, waa cawradii wuxuu ku asturtaba ma hayo, sallaa hee curyaanan bilaa icaadatin buu yidhi. Allo allo adaa isagoo qaawan, dhar ma haysta ninka inuu salaaddiina waa waajib bay ku tahay, malxal isagoo qaawan buu tukan buu yidhi, bilaa icaada, salaaddiina ma soo celinayo. Fain faqadahaa bilkuliyati hee sallaa curyaanan bilaa icaadatin buu yidhi. Wadaadkii haddaan inii sheegayey oo kitaabkii qoray Alikhtiyaaru litacliil Mukhtaar, kitaabkiisa baabu maa yufcalu aw baabu maa yafcalu qabla asalaa, iyadu shuruud salaadka ciwaankaasi waa isku mid, maa yafcalu qabla asalaa baa waxaa lagaa rabaa intaan akrinayno. Waman lam, wuxuu yidhi, waman lam yajid, idinkaynama qora, waman lam yajid thawban, qofkii mara uu cawradiisa ku asturo waaya. Hadda waxaan ragga keliya u malayn, rag iyo dumar waa isku mid wey. Waman lam yajid thawban sallaa curyaanan qaacidan buu yidhi, muuminan buu markaa yidhi, wa huwa afdalu min alqiyaam. Taasuu isagu marka faa'iideeyey. Mar haddii la qaawan yahay buu yidhi, yuusa istaag ku tukan buu fadhaha ku tukada. Waa fiqi soo maaha? Fiqi waxa weye waliba wajiiha wey runtii, maadaama dhar uu waayey uuna tukanayo, fadhiga ha iskaga tukada buu yidhi. Weliba markaas wuxuu yidhi sujuuddii iyo rukuucdiina iimaan ha sameeyo. Laanna hadduu sujuudo cawra muuqanaysa soo maaha, ceeb baa dhacaysa. Waa fiqi daqiiqa, waa nin muxadis ninkaas uga wada, maasha Allah, faqiih oo muxaditha weeye oo maa cilmi. Marka taasuu ninkaasuu inoo faa'iideeyey kitaabkiisaas oo ku taalla. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah sii. Marka fain faqada bilsalla curyaana bilaa icaada. Marka maxaa afdala, fiican, wanaagsan runtii qiyaamka waxaa ka fiican buu yidhi in markaas maadaama waa macduurba isagiiba. Ha, marka si cawrada marka waa si asturaanaysa markaas sooma fadhigiisa iskaga tukada buu yidhi. Ha, waka waa kow. Fain wajada asutrata fi salaati, isagoo salaadii ku jira yaa uun qof maro ku soo tuuray, markuu hore waxba ma haysan, calaa sabiil mithaal macnaha, wa hiya biqurbihi, markaasna wixii ay maradii loo soo tuuray ay u dhowdahay, satara baa layidhi, cawradiisii buu ku asturanaya. Wa banaa ay calaa maa sallaa bilaa sutratin in lam yacdil can alqiblati. Markaas uu marada qaadanayo waa inuusan qibladii ka iilan buu yidhi, in lam yacdil can alqibla aw kaanat baciidatan, haddiise wixii maradii uu dharkii jirkiisa ku asturan ay ka fog tahay, satara, wuu tegi dabcan markaas waa kaa fogta, maradii buu doonanayaa, wasta'nafa, markaa cibaadadiina markaas mar labaad buu soo celinayaayo, salaadii buu soo celin buu yidhi. Aw kaanat baciidatan laa yasiluhaa ila biafcaalin tubtilu الsalaa. Kitaabku saasuu loo sharxaya, moo jeeda. Waxaa ka dhici karta inuu intay ka fog tahay ay qibladii ka xigto. Haddii maradii laguu soo tuuray ay qiblada kaa xigto, waa socon kartaa soo maa? Waa socon karta xataa wa akar min alaaa khatawaat ha noqoto hadday rabto, laanna cawrada in la astura baa aad muhiim u ah. Wuu soo qaadanaya, wuu asturaya, halkaas salaadiisa buu tukanaya, halkaasuu ka wadanaya. Laakiin haddii ay tahay jihad keyr qibla, haddii maradii kaa jirto, dee qibladiiba ka leexatay wey. Markaa salaaddii waad ka baxday, cawradaad asturanaysaa, salaadaad mar labaad bilow wey. Ahy, waa kaa. Watundabu aljamaacatu lilcuraati, waa dad macnaha dhar waayey, qowm dhan dhar waayey, salaadina ku waajibtay, maxaa la samayn buu yidhi? Waa iftiraadaat wey, iftiraadaat in case hadday dhacdo macnaha, waa hadda qaaliba, laakiin hadday dhacdaba, laakiin waddamo laga qaawan yahay hadda waa jirtaa soomaa, walciyaadu billah, meelo laga qaawan yahay baa jira. Haddaad tagtaan macnaha South America iyo dad baa weli iska qaqaawana, Afrikaanka laftiisa dad baa qaawan, dad baa weli iska qaawan, cawradooda banaanka iska taala, walciyaadu billah. Watundabu buu yidhi, waxaa kale oo sunnaa buu yidhi, tundabu ljamaacatu, jamaaco waxaa loo sunnay lilcuraa, jamaaco qaawan, walow bisaxraa, dhul dhisartiyo bannaanba ha joogeene hee.
Inay macnaha ay jamaacadda dabcan salaadda ay tukadaan, laakiin maxaa xala? Wayaqifu imaamuhum, qofka imaamka u noqonaya wuxuu istaagayaa wasatuhum, sida dumarkii bay u tukanayaan marka, soo ma? Ilaa dumarka saa u tukadeen, gabadha dumarka markay tukanayaan imaam ma leh, dhexday u istaagaysa, ha, dhexday u istaagaysa, saysa uga dhex bixin macnaha. Waa saasoo kale wey, yani sida dumarkii bay u tukanayaan. Waa ko wain uciira thawban buu yidhi. Waa wax yani probability maskaxdii ba ka shaqaysiinaya culimmadu. In case hadday dhacdo dhar la waayo, haddii dhar la waayo mayaa loo fadhiya salaadda? Macnaha wax garanaysaa ihtimaamka salaaddu ay leedahay. Runtii qasadkooda waa intaa weeye, inaan salaaddii marna laga tegin, marna inaan laga tegin. Wain uciira thawban, haddii maro macnaha icaaro loo siiyo, lazimahu alqabuul, waa inuu qaataa. Maraba qof siiyey, waana maraad daftaa, cawradaada ku qarsataa. Fain lam yaqbal, marka hadduu maradii diido la siiyey oo wasallaa curyaanan lam tasixa salaatuhu. Dhar baaba lagu siiyey, markaasuu diiday, salaad ka ansixi maysa buu. Wain wahabahu baa aniga ii qoran maaqa qaarkeen, wain wuhibahuna qaar baa ka dhiga mabni lilmajhuul. Wain wuhibahu, haddii un qof cid u hibayso, ya lam yalzam alqabuul. Hibo qof hibo u qaad yeeli, hibo inuu aqbala maahan buu yidhi, galladaysi waxbaa imaanaya buu yidhi. Wa sabaqa baabkan in qof wax loo hibeeyo iyo inuusan yeelin iyo baabkaas waxaan ku soo marray buu yidhi fi tayamumi masaa'ilu fayacuudu milu haahunaa buu yidhi. Yani xaggaan ku soo marnay buu yidhi. Yani qofkii mutayamimka ahaa saasoo kale biyihii haddii uu haysto lacag uu ku gadan karo inuu soo gato, iyo hadduu waaye, iyo maarata biyaha haddii laakiin deyn lagu leeyahay, iyo haddii aysan ku filayn go-a baagiisa, aysan wixii ku filan biyihiisa oo lacagta inuu markaa gata ma aha, iyo waa soo marra waxaas oo dhan, halkaa u laaba buu ku leeyahay. Aakhiru faqra min shuruudi الsalaa istiqbaalu alqibla, istiqbaalu alqiblati. Allahu akbar. Waa kow istiqbaalu alqibla. Salaad macnaha qof kama ansaxayso ilaa inuu qiblada inuu u jeeda mooye. Shaaficiyadu marka waxay dhahaan waa inuu caynu lqibla, qiblada laftigeedii, mise jihat lqibla. Iyagu caynulqibla bay dhahaan, say u badan yihiin macnaha. Qaar khilaafsana waa dhici karta inay jiraan, laakiin madaahibta kale waxay yidhahaan maya, waa tacanud baa ku jira jihat lqibla. Inagoo hadda jihat lqibla u tukanaa, soo maa? Qibladii halkaasay jirta, qibladii waa ka hadda, laakiin qalab baa jiro lagu ogaan karo runtii aad iyo aad u fududo, qiblada laftigeeda iyo jihaday kaa jirto iyo north iyo south iyo xagga iyo waxaasoo dhan lagu qiyaasi karo baa jira oo daqiiqa. Ee masaajidda marka la dhisaya badanaaba baa loo baahaya arrinta in aad looga taxadaro dadka masaajidda dhisaya. Marka waa un jihat lqibla. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waad ogtihiin inuu u tukanayey 16 bilood meelahaas inuu u tukanayey ilaa Beyt almaqdis, wuxuuna aad u jeclaa inuu u tukado ila alkacba. Qaala tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i, gadgadoonka wejigaaga uu samada gadgadoomayo, yani ilahay uu baryaya. Falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha baa ilahi subxaana wa tacaala. Jawaab shardiga macnaha falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha, qiblo aad raalli ku tahay baanu kuu jeedin doonaa iyo kuu jeedin doonaa baa alihi subxana. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, yani masaajidkii beytka xurmada lahaa yaa bartankiisa, nuskiisa halkaa u jeeso. Waxayumaa kuntum, meel allaale meeshii aad meel kastoo aad ku sugantay idinka muslimiintaan ahee, fawalluu wujuuhakum shatrahu, ay shatra almasjid alxaraam. Walilaahi almashriqu walmaghrib fainamaa tuwalluu fahama wajhu allah, fainamaa tuwalluu fahama wajhu allah. Waa ko xadiis baa jira nabigu lahaa: maa bayna almashriqi walmagribi hee qiblatun, ay binisba liahli madiina weeye, ahlu madiina weeye. Bayna almashriq walmagribi qibla markuu leeyahay, yani qoraxodhac iyo qorax soo bax qiblaa u dhaxaysa, waa sax. Iyago xaggee usoo tukan jireen? Southka, northka, southka usoo tukan jiray. Madiina markaad joogtid Shaam looma tukan. Shaam macnaha waxay kaa xigtaa waqooyi. Xagee loo tukadaa? Southkaa loo soo tukanaya. Kacbadii south bay ka jirtaa. Innagu hadda maxaan u tukanaa? Waa nafsi shay, soo ma? Bayna almashriq walmagribi qibla wey, soo ma? Innaguna waxaan u tukanaa northka u tukanaa, soo ma? Mise north eesh? North macnaha waa waqooyi, waa waqooyi wey. Ha, waqooyiga marka ma ka ilanaa mise waqooyiga laftigiisa? Yani waqooyi Jihat alqibla waa maqbuul, maqbuulo wey. Waa kaa, waa kow. Ninkii nabigu alayh isalaatu wasalaam, saxaabigii salaada nabiga inta ku ag tukaday, salaadda macnaha ee xumeeyey oo salaaddii sidii la rabay aan u tukan oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii ka soo bixi waayey, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaati faasbiq ilwuduu. Haa, salaad haddaad u istaagaysid, yaa horta bal weese qaado, weese qaad fiican, weese qaado. Uma istaqbil ilqiblata fakabir baa nebigu yidhi. Tartiibtu saasay ahayd. Markaa weese qaadatid, qibladii waa shardi asaasi, markaasaa Allahu akbar leedahay. Uma istaqbil qiblata fakabir. Waa kow. Sumiyat alqiblatu qiblatan lianna almusalli yuqaabiluhaa bisadrihi baa saasaa loogu magacaabay baa lihi. Laanna maxaa yeele waxaa qiblo loogu magacaabay qofkii muslimka ahaa baa laabtiisii iyo xabadkiisii wuxuu aadinayaa qibladii, saasaa loogu magacaabay baa lihi. Sumiyat alqiblatu qiblatan lianna almusalli yuqaabiluhaa bisadrihi. Ahay, sida uu sheegay Fayd Ilaah Almaalik fi xalli alfaadi Cumdat Saaliki wa Cumdat Naasik. Maa sha Allah. Kacbana waxaa loogu magacaabay dabcan waa muhallat, soo maaha? Mukacab weeye macnaha. Mukacab baa laga dhigay, mukacab wey. Waa ko. Baabu istiqbaalu lqiblati, qibladii in loo jeesto salaadda marka la tukanayo waa baabkii waajibinayey. Wa huwa buu yidhi istiqbaalu lqiblati waa shardun lisixati asalaa. Sidii kuwa horeba ay shardi u ahaayeen, salaadii kaama ansaxayso haddaadan qibladii jihadeedii aadan u jeesan, ilaa fii shiddati alkhawfi wa nafli safari buy. Labadaas jeer baan qiblada loo jeesan qofku. Waa maxay? Markii dee dabcan dagaalu ku jiro ama shiddat alkhawf, cabsi. Haa, duhurkii baa la gaaray, baadiyaad lugaynaysaa, salaaddii baa istiri tuko, ya qibladii xaggeed u jeesa, mise gadaashaada waxaa taagan bahal aara oo libaaxa oo saa u soo boodaya, malxal, salaaddiina waa joogtaa. Markaas kumiyaa qibla u jeesana, salaadaada tuko, libaaxana iska ilaali wey. Fainama tuwallu fathama wajhu Allahi. Lanna khatartan baa qofka naftiisa in la badbaadiyaa ka weyn wey, macnaha taasaa ka weyn. Waa kow. Ama dagaalka xarbi, ciidan xarbi ku jira, gaala la dagaalamaya, khawf, haddaad liqsatid laga yaaba saarku lagugu soo tuuro, meel halisa dadka muslimiinta aad badbaadinaysa, waa ku khasban tahay markaasoo kale marka inaadan qiblo aadan fiirin, salaadaada aad tukatid, jihadaa rabta u tuko. Waa xaalo. Wanafli safar cala raaxila, qofkii markii uu safar isna uu gaadiidkiisa ku taagan yahay oo uu sunno tukanayo, ya haddii aad awoodi kartid marka ugu horreysa inaad qiblada u jeesatid, ama gaadiidkaaga, ratigaaga, ya ama baabuurkaaga aad u jeesatid qiblada, Allah akbar, kadibna aad iska socotid, waxba dhibaato male. Isaga adoo hadda Boosaaso u safrayo oo kale, soo eastiga ma jirto. Qibladii baa rabtaa marka baabuurka baa wadataa, gaariga baad firanaysa, xaggee u jeedinaysaa? Northka soo maaha? Waqooyi baa gaariga u jeedinaysa, sunnaad tukanaysa, Allahu akbar baa tiri, dariiqaaga baa ku laabatay, eastiga adoo jirtaa iska tukanaysaa sunnadaadii, jaa'is, wax dhibaato ay leedahay male. Maantan baabuurka ha laalaabato, gaarigu ha noqnoqdo, baabuurka waxa laga yaabaa inaa wadid ama qof kala wado ama saasoo kale, wahaakada. Ha, ama gaariga gaari qof ku wado, aduguna gadaal saaranta, sunnahaaga tukanaysa. War maadhow bal qiblada hal mar u jeeso, Allahu akbar, iska soco adeer, itakal cala Allah, horaa ugu sii sheegaysaa dabcan salaadda lagu hadla biye waa sunno, wax dhibaato. Gaadiidkii baa la mida, dameer, faras, wax rabta saaro, dabaabad, diyaarad, waa ka baylood xarbi dagaalamayo, dagaalka ku jiro kaloo raba inuu sunno tukado, yajuus, ma ish fiiha, laakiin hawadaas la marayaayo, qibladiina waa yaqaanaan, direction ninka wixii dhan waa hor yaallaan, Allahu akbar buu leeyahay, diyaaraddiisa labaad waa tukanaya, waxa dhibaato ay leedahay male, diintu xaraj maaha, maa sha Allah. Ilaa fi shiddati alkhawfi, cabsi daran in macnaha gudaheed lagu sugan yahay mooye, wa nafli asafari. Falilmusaafiri attanafulu, waxaa u bannaan qofkii macnaha musaafirka ahaa inuu sunno macnaha ku tukado, raakiban, isagoo gaadiid ku jooga, wamaashiyan, isagoo soconaya, xataa fi adoo soconaya sunno tukanaysa. Wain qasura safaruhu, safarkiisu hawla ahaado mid gaaban. Fain kaana raakiban baa la yidhi, haddii uu macnaha uu gaadiid ku joogo, wa amkana istiqbaaluhu, qibladiina ay u suurtogelayso, u suurtoobayso inuu u jeesto, hadda waaba sidii la rabay weeye, soo maaha? Ayib. Wa itmaamu rukuuc, rukuucda inuu dhammaystiro, iyo wasujuudu sujuudi fii maxmalin.
Aw safiinatin. Maxmalka waa taqaanaan, ratiga marka la raro soo caruurta iyo dadka liita iyo haweenta umushaaya soo lama saaro. Ya hawdaj bay Carabta leedahay, hawdaj. Af Soomaaliga maxaa ku dhahana? Guro. Ma guraa la dhahaa? Waa kaa soo guro lama dhaho. Waa kaa, waa guro, hawdaj. Fii maxmalka wuxuu ka wadaa marka waa guradii, guro ka wadaa. Guro wey, sax wey. Wakaa yani dadka liitaa lagu guraa, soo maaha? Wixii liitaa la saara, ragga xooggalan waa lugaynaya. Ahe, wa amkana istiqbaalahu wa itmaam arukuuci wasujuudi fii maxmalin, macnaha isagoo guradaasi kaa saaran ama hawdajkaasoo kala saaran, aw safiinatin ama markab iska soconaya, daadba iskaga gadoomi, lazimahu weeye. Markaasoo kale waa laga rabaa weeye, waa laga rabaa, ila marka adaa gacantaadii baad ku haysaa. Lazimahu ay alistiqbaal fi jamiici salaatihi wa itmaami rukuucihi wa sujuudihi, yani kulligood markaasoo kale waxaa laazim ka ah inuu qibladii u jeesto rukuucdiisa, sujuuddiisa, ilaa hadda markan adaa xakamaha u haya. Wain lam yumkinhu, haddiise arrintaas aysan u suurtagelaynin inuu qiblada u jeesto, lazimahu alistiqbaalu cinda ataxarumi faqad buu yidhi. Allaahu akbar markuu leeyahay keliya ayuu qiblada u jeesanaya faqad. In sahula, arrintaas hadday u sugnaato, in sahula bian kaanat hee waaqifatan, macnaha haddii gaadiidka aad ku taagan tahay, macnaha aad istaajin kartid oo kale. Oo wa amkana markaas ayuu macnaha bian kaanat waaqifatan, daabadii ay tahay mid ku taagan. Wa amkana inxiraafuhu, ay markaas u suurtagelayso inuu macnaha qibladii wax yar u jeediy, aw taxriifuhaa, soo maaha, aw amase saa'iratan sahlatan wa zimaamuha biyadihi, yacni gaadiid isagu oo hoggaankiisii u hayo, hoggaankiiba adaaba hoggaanka hayaba. Waxaa laga yaaba awr badan baa isku xiriirsan, kuwa xiriirsan lama rabo, ilaa meesha kalaba kan ugu horreeyaabaad saaran tahay. Marka hoggaanka adaa haya ratiga, soo maaha? Qibladaad u jeesanaysaa, Allahu akbar baad leedahay, kadibna tawakal cala Allah. Saasuu ka wadaa macnaha. Wa amkana inxiraafuhu, macnaha yani qiblada jihadeedii buu dabcan u dugayaa, aw taxriifuhaa, aw amase saa'iratan sahlatan, yani waa wax shay rti adigu aad wadan kartid oo kuu fudud, macnaha ya غeyr maqtuura, aan xiriirsanayn baa laga wadaa. Sahlatan wuxuu ka wadaa غeyr maqtuur iyo غeyr maqtuur bay ka oran doona. Maqtuura waxa weeye macnaha wax xiriirsan, wax kasta oo la jiido Carabta maqtuura tidhaahda. Baabuurkii muxuu ahaa siisawga la ohan jiray, muxuu wadan jiray? Ya enatrega, enatrega, ha enatrega, enatrega, enatrega baad tirahdaan, waa saas weeye. Ya rimor ma no rimor af Talyaani soo maaha? Xaggee laga keenay? Ha, ragga Talyaaniga yaqaana. Isjiid waka waa isjiid wey. Wax kastoo la jiido, wax kastoo wax jiida baa waxaa la dhahaa maqtuur, غeyr maqtuur. Wa zimaamuhaa, hoggaankeediina biyadihi, yani gaadiidka isagaa gacanta ku haysta weeye, waana غeyr maqtuura, wax xiriirsan maahan buu ka wadaa. Wa in shaqa marka ha calayhi dalika, ay ataxriif walinxiraafu, ay taxriifu daabati ila alqiblati, uusan qibladii uusan u duwi karin, daabadii uusan u duwi karin, bian kaanat casiratan, ay tahay mid macnaha rati adagoo kale oo waxbaa kaa yeelin, aw maqtuuratan, ama uu yahay shay xiriirsan, adigii baaba ratiga dhexaa laga yaaba inaad saaran tahay, falaa buu yidhi, markaasoo kale maya, falaa yalzamuhu alistiqbaal, falaa ay falaa yalzamuhu alistiqbaal, markaasoo kale inuu qiblada u jeesto laazim kuma noqonayso. Macnaha waxaa laga yaaba ratiga saddexaad inaad saaran tahay, awrtana wada xiriirsan tahay, markaasoo kale shardi ma aha qibladiiba ku leeyahay tuko. Laakiin haddii ratiga ugu horreeya ay tahay, maasha Allah, ratiga ugu horreeya adaa hoggaankiisii hayo weeye, qibladana waa u jeedin kartaa, meeshaan waa joojin kartaa, waa istaajin kartaa, waa haakada, awrtana markaa waa istaagaysa. Takbiirta hore weeye dabcan, Allahu akbarta hore waa Allahu akbarta taxriimkaabuu ka wada, marka hore inoo soo sheegay. Waa kow. Wayuumiu marka ilaa gaadiid buu saaran yahay, madaxii buu macnaha rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxiinad wayuumi macnaa waxiinaidin yuumiu ilaa maqsadihi, ay ilaa jihati maqsadihi birukuuci wa sujuudihi. Dabcan markaas wuxuu la imaanaya rukuucdii sujuudiisi biliimaan. Hadda rukuuc dabcan rukuucda mar walbaba iyo sujuudda sujuudda hooseysa. Waa kow. Wayajibu kownuhu ay sujuudu akhfada, waxaa waajiba sujuudiisuna inay ka hooseyso macnaha rukuucdii weeye. Walaa yajibu gaayata wuscihi, inuu isdhibana maaha oo aad yidhahda waa u sujuudaya, ilaa gaadiid baad saaran tahay, soo maa? Marka gaadiidka korkiisii baad saaran tahay, waa rukuucaysaa, saasaad xoogaa tiri rukuucdii, waa adkaarta rukuucda akhrisatay, Bas samica Allahu liman xamida baa leedahay, waa sujuudaysaa tartiib. Intii hore zaawiyadii angalkii ka hoos mari weeye, macnaha wax yar ka hoos mari, laakiin ha isdhibin oo horena dee ku sujuud macnaha baalka laftigiisa. Walaa wadcu aljabhati cala daaba, khasab maaha daabad iyo gaadiidka ku taagneed inaad jabhadda aad dhigtid. Falow takalafahu, hadduu aad uu awoodi karo buu leeyahay inuu macnaha uu gaadiidka laftigiisi uusan dhacaynin ama wax kale aysan ku dhacaynin, ya jaasa buu yidhi, waa bannaan tahay buu, laakiin khasab maaha runtii, khasab maaha. Waa kow. Walmaashi halkan marka kaas waa kii raakibka ahaa, intaasoo dhan wuxuu nin gaadiid ku joogay. Hadda wuxuu gelayaa faslun fii bayaani xukmi salaati almaashi, qof soconaya oo tukanaya. Bal aduu ka war, waa nafs alxukm wallahi walaal. Diyaaradda adigu ma wadida, waa inaad tukataa. Ya diyaaradda hee haye waa saas. Hadda waa qiyaasanaysaa waqtigaan, waa inaad qiyaasataa adugu. Salaada qaarna waa ka gaari kartaa oo dib aad u qaarna dib uma dhigi kartid. Kuwii markaa joogay sida fajarka kale horaa ka tukanaysaa. Isbeddelka waqtiga dee hadba waxay ku xiran tahay meesha ka imaanaysa, directionkaaga, meesha wadankee ka imaanaysaa wey. Marka iyaga eastiga kaa xigayso, westiga. Akhiyow, su-aalahaas ma hadhow isweydiino, waqti kitaabkaa naga ha waa raalli ahaado. Haddaan baabkaa furno ma dhammaanayno. Haye, dad baa ku jira, dad baa ina fiirsanaya, wax yar ii kaadsi. Waa kow. Faslun fii bayaani xukmi salaati almaashi, si fiican baan uga hadli doonaa diyaaradda iyo axkaamteeda. Iyo walmaashi, qofkii soconaya, yarkacu wuu rukuucin, wayasjud waana sujuudin cala alardi, dhulkii, ha wayamshi fi lbaaqi. Ayib, marka qofkii isagu soconayey oo waxaa laga rabaa qiyaamkii waa laga rabaa, atixiyaadki waa laga rabaa, juluuskii bayna sajdatayn waa laga rabaa, ictidaalkii waa laga rabaa. Waa ko. Walmaashi yarkacu wayasjudu cala alardi wayamshi fi lbaaqi buu yihi. Intii kalena wixii intaa ka soo haray weeye, wixii intaas arkaanta macnaha wixii intaa ka soo haray wuu socon karaa, laakiin inta tan waa daruuri inuu rukuuco oo sujuudo oo jabhadda dhulka dhigo, wahaakada isagoo soconaya. Wayamshi fi lbaaqi wahuwa alqiyaamu waltashahud waljulus walictidaal wain istadhar bacduhum. Ayib, wayamshi fi laswaaq waxaa laga wadaa waa qiyaamkii, istaaggii oo kale waa socon karaa, tashahudkii, waljuluus bayna sajid walictidaal. Ha walmaashi yarkacu wayasjudu cala alardi in sahula calayhi, hadday arrintaa u fududaato, hadday u fududaato. Falow mashaa fii maa'in aw waxlin, dhooqo iyo wax la mid oo kale, kafaahu aliimaau bihima buyi. Dhooqo iyo adoo maada ka bixi waayadoo iska tira badatay salaaddiina aragti inaad tukatid, dee kuma sujuudi kar soomaa. Markaas iimaa baa samaynaysaa buyi, rukuucii sujuudii kulli waa niyeysanaysaa. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa alistiqbaalu fi lixraami iyo warukuuci wasujuudi, labadaasba waa shardi. In qofku markuu Allahu akbar uu leeyahay uu qiblada u jeedo. Wayushtaradu alistiqbaalu fi takbiirati alixraam buu ka wadaa, iyo warukuuci wasujuudi. Wa fi salaamina wuu ku daray markuu salaamo naqsanayo, fayamshi fii arbacin wayastaqbilu fii arbacin buu yidhi. Ma ujeeda hadduu caddeeyey ha afarna macnaha wuu soconaya, afarna hee qibladii buu u jeesan buu yidhi. Marka kuwa loo istiqbaalka ku samaynaya waa kuwaas. Wayushtarad waxaa shardiya buu yidhi qofka saan samaynaya, macnaha socodka ku tukanaya, dawaamu safarihi, ay idaamatu sayri fi safar, inuu yahay qof soconayaa la rabaa. Falow nazala fii ahnaa'i salaatihi, isaga oo macnaha salaadii ay u bannaanayd isagoo soconaya inuu tukado, hadduu gaadiidkii ka dego, lazimahu itmaamuhaa lilqibla, qiblada macnaha kama jeesan karo wey, qiblada kama jeesan karo. Marka waxaa khasaba markaasoo kale inuu salaaddii tukado. Walow sharaca fiiha lilqiblati wahuwa naazilun uma araada asayra falyutimaha qabla ايش an yasiira, falow saara fi ahnaa'iha batalat. Waa ko salaad buu isagoo macnaha taagan buu xirtay, markaas wuxuu yidhi dabaq bal socodna hadda intii kale ku kamil, waxba kama jiraan, marba haddaa markoo taagnayd dhammaystira buu yidhi, dhammaystiro. Waa kow.
Wayushtaradu dawaamu safarihi waluzuumu inuu laazimaa oo loo shardiyaa lisixatiha, lisixati salaat hee jihata maqsidihi, falaa yacdil ilaa gayriha. Yani socodkiisi meeshuu u soconayey ila meelaha qiblada ahayd buu markaa u jeedaa, waa inuu dhammaystaa. Laakiin wax shayga ilaa ila alqiblati buu yidhi. Qibladii laakiin waa u jeesan karaa, laakiin meel kale lama ogola. Directionka u socotay waa inaad ku socotaa. Ilaa ila alqiblati, ilaa ilaa jihati alqibla. Waa kow. Wuxuu dhahaan marka faidaa taxawala ilaa gayri jihati almaqsad, jihadii uu qasdayey meel aan ahay hadduu u jeesto, iyo wa gayri alqiblati meelaan, caamidan si ula kas ah, caaliman isagoo og, walam yarjic can qurbin oo isla markiiba aan soo noqon oo jihadiisa ku soo noqon, batalat salaatuhu bay yidhahda, salaadiisi marka waa buraysaa bay yidhahda. Ayib, qofki sidaas buu sunno u soo xirtay, ama raakib ahaado ama meeshii ha ahaado. Fain balaga, haddii uu gaaro, fii ahnaa'ihaa, salaaddii isagoo ku jira wuxuu soo gaaray manzilahu ay makaanahu, makaana qasdihi aw maqsadihi, meeshii u socday buu soo gaaray, aw beladan ama beledkii, beled buu soo gaaray, wanawaa markaa uu niyeysto aliqaamata inuu macnaha nagaado bihi, yani beledkaasuu ku nagaado, wajaba waxaa waajib ku ah itmaamuhaa birukuucin wa sujuudin wa istiqbaalin cala alardi aw daabatin waaqifatin buu. Waxaa waajib ku ah inuu rukuucdii uu dhammaystiro iyo sujuuddii, qibladiina uu u jeesto, dhulka uu qaabilo, aw daabatin waaqifatin ama daabad taagan, daabadda haddii markaas kale ay taagantao kale, aw calaa daabatin waaqifatin mustaqbilan, daabadduna marka ay u jeedo qiblada, ay u jeedo daabadana ay qiblada u jeedo taagnayd, markaas kale waa bannaanta. Waa ko. Waistiqbaalin cala alardi aw daabatin waaqifatin, yani ilaa jihati alqibla buu ka wada. Marka waa dhammaystiraya, leanna daabadii gacantaada ku jirta waana taaganta, qiblada u jeedinaysaa, salaaddii, rukuucdii, sujuud, waxo dhan waad la imaanaysaa. Waman xadara alkacbata bali qofkii kacbada yimaada, lazimahu qofkaa isagaa waxaa waajib ku ah, laasim ku ah istiqbaalu caynihaa. Hadda qibladii waxba kaama xigaanba, qibladii baad ku jirtaaba, waa ina iyada laftigeeda marka aad u jeesataa, soo maa? Waa ka falow istaqbala alxijra, alxijra ba soo nima qorna. Ha, idinku waxaa u tiqnaadaan xijr Ismaaciil wax la yihahdo. Xijr Ismaaciil ma jirto, hadalkaas hadal saxa maaha. Xijr Ismaaciil waxa la yihahdo bugta yararka iyo xaramka haddaad tagto, xijr Ismaaciil balaaya ku qoran, duca la akhristayo xagga la yara magac la yihahdo Xijru Ismaaciil waxa jira wax ka jira ma jiraan. Xijri waa jira, waa sax, waana juz'un min alkacba, kacbada dhisan qayb ka mida weeye. Meesha yartaa laaban ma aragteen, wareegsan, soo ma taqaanaan? Haa, marka faradka la tukanayo waa mamnuuc in farad lagu tukado, soo ma ogid? Kulli bannaankaa laga dhigaya. Sunna sunaya waa lagu tukan karaa, laakiin lama ogola farad, lama ogola, lanna waa juzu min alkacba. Midda kale dhismaheedu bacda Ismaaciil bizamanin tawiil, wax badan bayba ka dambaysayba Ismaaciil. Xaggeeba Ismaaciil ku arkay marka? Maxay tahay xijr Ismaaciil? Waa magac kutubta qaar iskaga yaallo oo laiska daarij laga dhigayo. Hadalkaas hadal sax maaha. Culimmadana waxay dhahaan waana khata'un shaa'icun, wahuwa tasmiyatu alxajari bixajari Ismaaciil, wainamaa saara bacda Ismaaciila bizamanin tawiili, wa ana asawaaba an yuqaala alxijru faqad duuna an yunsaba ilaa axadin. Bas xijri kaliyaad leedahay bas, laakiin xijr Ismaaciil waxa la yidhahdo ma jirto, ka jaahil bax. Waa kow, ninka kacbada tegey baa garan kara. Waa kow, yacni jihadii xijrigaas uu ku yaalay haddii uu xaggeeda u jeesto, aw amase kharaja bacda badanihi canhaa, ama jirkiisii qaar ka mida, yani muxaadaadkii, yani waxaa laga yaabaa Allahu akbar baad tiri, marka dhinac baad u baxsan tahay, aw kharaja bacdu badanihi canhaa lam tasixa buu yidhi, ma ansaxayso salaadii ilaa an yamtadda, inuu macnaha safun saf inuu dheeraado, baciidun fog, fii aakhiri almasjid alxaraam, yani masjidka meesha ugu dambe saf dheer oo macnaha qibladiisa ugu jeeda markaasoo kale. Macnaha markaas waxa xijirka uma jeedin, waa wax qibladii baa la aadaya macnaha wey, safkuna uu dheer yahay, markaas kale wax dhibaataa ma labin. Waman sallaa Ilaa an yamtadda safun baciidun can ilkacba, kacbadii aad uga fog baa laga wadaa, fii aakhiri almasjid alxaraam, masjidka xurmada lahaa aakhirkiisii, inay sidaas tahay mooye buu yidhi. Ayib. Maxaa yeele shardu istiqbaalkii baa tii hore macnaha meesha ka maqan buu leeyahay. Aw kharaja bacdu badanihi canha biikhraaji bacdi sadrihi can muxaadaati lam tasixa salaatu lifawaati shardi ila an yamtada safun baciidu can ilkacbati fi aakhiri almasjid alxaraam walow qarabuu lakharaja bacdu, hadday u dhowaadaan nabiga qaarkood baa bixi laha can muxaadaatiha, inay macnaha ayada ay la simaan. Fainahu buu yidhi yasixu fii hadihi alxaala, oo safku saa u dheer yahay, lilkulli, iyagoo dhan salaaddii macnaha markaas waa u ansaxday, liannahu kulamaa bacuda ashaksu canha, markuu ka fogaado macnaha xijrigii weeye, itasaca nitaaqu jihatiha, soo maaha? Markii xijrigaa isaga aad ka fogaatidba dee jihadii baa waasac kuu noqonaysa, soo maaha? Ha, markaa ka fogaatidba kacbadii iyo jihadii baa waasac kuu noqonaysa, markaas kale dhibaato male buy. Ha, laakiin haddaa ku dhegan tahay baa danan, haddaa ku dhegan taasuu diidaya. Falow balaga asafu aladii huwa baciidu canha maa bayna almashriq walmagribi lam yalzamhu ila istiqbaalu aljiha alatii hiya fiiha. Ayib. Waman sallaa, marka qofku ku tukada daakhila alkacbati, waaba kacbada dhexdeedii, kacbadii buu ku tukaday gudaha kacbada gudaheedii buu galay, wastaqbala jidaaraha, yani derbigeedii dhisnaabuuba salaaddii ula jeestay, oo amase baabaha almarduudi, baabkeeda xiran, baab dheer bay leedahay kacbadu oo xiran, aw ilmaftuuxa, ama keeda albaabkeeda furan, iyo catabatuhu. Catabaduna macnaha waxa weeye waa dee guriga meesha laga galo, ardaa baan dharaa, soo maa? Ya, maxaan dhahnaa? Ardaa, ardaa lama dhehe, sheega. Xatabad wey, xatabad, sax, xatabadda wey, ha, xatabadda, xatabadda wey. Xatabadaasu qiso dheer bay leedahay. Waad ogtay Nabiyullahi Ibraahim alayh isalaatu wasalaam markuu Ismaaciil iyo uga tegey iyo hooyadiis halkaa uga tegey, bacda muddatin u yimid, suu yidhi islaantuu qabay buu ku yidhi: seetihiin, xaalkiina ka warramo, seetihiin oo maxaa noloshiina ka warramo. Waa Nabiyullahi Ibrahim, iyadu ma garanayso. Waa tii ugu horreysay yidhi, seetihiin, rafaad iyo dhib iyo mashaakil iyo annagoo dhan waa liidanaayo, gaajaa na dishayo, balay daldashay. Masaas ahaa, waxaad ku tiraahdaa buu markuu ku yimaado, ya falyugayir catabata daarihi, kadinka gurigiisa ha bedelo. Nabiyullahi Ibrahim baa saidii ba u sheegtay, aabbahay buu ahaa buu yidhi, waana furan tahay buu yidhi. Bacda muddatin buu markaa Nabiyullahi Ibrahim haddana soo noqday, xaas kale isagoo qaba. Bal ii war barwaaqo, ciirtaa jugle meeshaa ka dhiraahdo, ciirtaa jugle bay tiri oo barwaaqo ku nool lahay. Maxaan sida ninkaad ugu ceeb qaranaysa fiiri. Markaas wixii waxaa ku tira thabbit catabata beytika, saa ku dheh buu yidhi. Haa, guriga xatabadiisa ha adkeeyo. Markaasuu Ismaaciil muddo kadib yimid, suu yidhi: yaa kuu yimid? Nin saas aabbahay waa, muxuu ku yidhi? Saas igu hadalkaas igu yidhi, waad nabad gashay buu yidhi. Marka maasha Allah, dumarku marka saas u kala fiican yihiin, midna waa iska calaacalaysaa, wax walba iska daldalaysaa, ya midna maasha Allah reerkeeda iyo gurigeeda iyo baash wax kastoo jira barwaaqan ku noolahay bay leedahay. Qoftaas kalaa la rabaa magacii jireeda. Ha, waa sir wey, wiilasha yarkaa baan u sheegaya aan guursan hay, maasha Allah. Marka wacatabatuhu hadday tahay wey uluaa diraacin taqriiban buu yidhi saxa, wailaa falaa. Haddii macnaha catabadaasu ay macnaha dherarkeedu uu gaarayo dhudhun saddex meelood loo qaybshay meeshi taqriiban saxa, wailaa falaa, haddaysan gaarayn buu yidhi, ay falaa tasixu asalaa, dherarka aad ku tukanaysid macnaha. Wain kaana bimakata buu yidhi, wa baynahu wa bayna alkacbati, haddii qofku uu yahay salaada tukanaya oo istiqbaalu lqiblo laga rabo, shardu min sharaadi salaa, shuruudi salaa weeye. Wain kaana bimaka, makuu ku nool yahay, wa baynahu wa bayna alkacbati, isaga iyo kacbadiina waxaa u dhexeeya xaa'ilun khilqiyun ka jabalin, buur baaba ka xigtaba kacbadii ka xigta, aw taari'un ka binaa'in shaahiqin, cimaarad dheer baaba kacbadii hadda kula dhisoo kale wey baa ka xigta. Falahu qofkaa isagaa waxaa u bannaan oo laga rabaa alijtihaadu, waa inuu dadaalaa, ijtihaad baa laga rabaa, kacbadii iyo meeshii ka jirtay iyo jihadii iyo waa inuu ku dadaala isagoo xataa maka jooga. Falahu alijtihaad in lam yukhbirhu hiqatun can cilmin wailaa qadama gayrahu, waxaydu kaana lahu alijtihaad wahuwa qaadir cala almucaayana famin baabi awlaa ida lam yumakinhu almucaayanatu bian kaana baciidan can Maka. Ha, haddii laakiin qof uu ku kalsoonaan karo uu yidhahdo qibladii halkaasee walaa la jirta, ya qof akhlaaq loo fiican oo musalli uu yidhaahdo, waa inuu qaataa, inuu khilaafo maaha. Waa ko Wain kaana bimakkata hadduu ku sugan wabaynahu bayna alkacbati xaa'ilun khilqiyun, yani waa sida buur camal oo kale, shay baa kala teeday, ya buur weyn oo kale, ka jabalin wixii la mid oo kale, oo yamnacu ru'yat alkacba, kacbadii uusan arki karin, aw taari'un ka binaa'in shaahiqin, cimaarad la dhisay oo kale ay kacbadii kaa xigto oo kale, falahu alijtihaad. Ayib, wain wadaca bimacnaa wadaca bimacnaa huna biay banaa mixraabahu, mixraabkiisa hadduu ka dhiso cala alciyaani, yani meel loo jeedo mixraabka, sida masaajidka mixraabkiisa oo kale, sallaa ilayhi abadan. Masaajidka markaa soo geshay markaasa u tukanaysa maya, mixraabkii aawa baa mixraabkii baa wuxuu ku tusinayaa daliil u yahay jihatu alqibla, walow mixraabka laftiisa dood badan ay ka taagan tahay iyo waxaan aan taagtaagayno o dhan culamada qaarkood runtii ay dhib weyn uu ka taagan yahay asalka asal ahaan. Waman gaaba canha faakbarahu, yani qof macnaha kacbadii macnaha jihat alqibla aan ogeyn, aan arki karin, oo faakbarahu hiqatu biha xaala kownihi maqbuul alriwaaya, qofkaasna qof macnaha warkiisa la qaadan karo uu yahay oo u sheego can mushaahadatin, wararka macnaa can mushaahada, aragti u arkay darteed oo ugu sheegayo, laa can ijtihaadin lama rabo, wajaba qabuuluhu, ay wajaba calayhi qabuuluhu. Yani qof lagu kalsoon yahay hadduu kuu sheego uu ku yidhahdo qibladii waa sidaa, jihadaasay jirtaa, tuko. Reer baa ku hoyatay, waa weydiisay, waxaa tihi qibladii ii sheega, dad muslimiina soo maaha, sheeg qibladii waa halkaa, waana tukan, dad tukanaya wey. Nin odaya ku qoladii baa walaal halkaa maandha u tukan, halkaa u tukan, halkaa u tukan, waa u tukanaysaa marka wax dhibaata ay leedahay male. Waa kow. Wakada yajibu, taa saasoo kale baa waajib waxaa buu yidhi ictimaadu mixraabin, inuu qofku ictimaad calaa man qaaba canha, yani qofkii kacba aan jihadii macnaha aan garan karin kacbada meel ay ka jirto. Wakada yajibu ictimaadu mixraabin bibeledin, mixraab beled baa timaada garanay, masaajidka baa mise mixraab, mixraabkii baad ku tukatay, aw qaryatin ama degmo, qaryatin sagiiratin ha ahaato oo yakuru taariquha, taariquha waxaa yani taariqu leyl, macnaa dadka imaanaya ay badan yihiin, mar walbaba dadku imaanayaano ku tukanayaano, waad soo gashay markaasaad jihada laftigeeda u tukatay. Wakada yajib ictimaadu mixraabin bibeledin ku yaalla, magaalo ku yaalla, aw qaryatin ama degmo oo sagiiratin yar oo yakuru taariquhaa ay ilmaaru biha, dadka marayana markaa ay badan yihiin. Waa ka wa kullu makaanin, meel kasta oo sallaa ilayhi annabiyu sal allahu alayh wasalam, yani jiha kastoo nebigu u tukadayna hee, wadubida mowqifuhuna, meeshuu nebigu istaagayna la yaqaano iyo jihaduu ku tukaday hee, in lagu tukado maxay noqonaysaa markaa? Mutacayinun, waajib bay noqonaysaa. Meeshaa Nebi Maxamed halkaa ku tukan jiray, maasha Allah, wata Nebi Maxamed hayr qibla kuma tukanay wey. Walaa yujtahadu fiihi, ay man yuriidu asalaa, inuu macnaha ijtihaad iyo macnaha waran iyo muran iyo ka keen, laa bitayaamun walaa biyasaarin, midig bay jirtaa iyo bidix bay jirtaa iyo xaggay naga xigtaa iyo xaggay midna laga yeelmay, ka soco wey. Wayujtahadu bihimaa, bihimaa miyaa inii qoran mise fiihimaa? Fiihimaana waa qoran tahay, sax wey. Fiihimaa kutub bay u qoran tahay, waa nuskhada qaar baa bihimaa qora, waa midigtii bidixdii buu ka wadaa, ama fiihima fii gayrihi min almaxaariib, yani mixraabkii rasuulka maxaariibtii wixii ka soo haray oo kale ya inaad dadaashid waa laga maarmaan. Qiblada xaggee jirtaa, xagge xaggaa kaa jirta, qad dabcan waad raadinaysaa, waad raadinaysaa, laakiin meeshii Nebi Maxamed ku tukada ka hadal iyadu ma leh, ka hadal ma leh. Ayib, wayajtahidu bihimaa, aniga bihimaa baa ii qoray, idinkana fiihimaa, ay altayaamun watayaasum fii gayrihi min almaxaariibi alati fi lbuldaani walquraa, yani waddamada kale kuwa ku yaalla ya waa dadaalaysaa, warma sax ma mixraabkan sax miya mise sax maaha iyo xagga iyo dabcan qof marmar haddii shaki ku galo wey, haddaan shaki ku galina dee meesha muslimiintu tukaan baa u tukanaysa, Ilahay dhib ma abuurin. Wain lam yajid, hadduu waayo, man yukhbiruhu can mushaahadatin, yani qof qibladii jihada ay jirto yaqaan ama ishaba soo saaray, ijtahada, wuu dadaal. Muxuu ku dadaalaya? Bidalaa'ili, bidalaa'il, yani ka istikhdaamihi ashamsi walqamar iyo xidigaha iyo kawaakibta iyo waxa lagu ogaado macnaha jihada qibladu jirto ayuu. Fain lam yacrifhaa, marka hadduusan aqoonba intaas buusan garan karin iyo dalaa'ilkaba maba yaqaanaba, xidigaha iyo dadka dee maraakiibta wada iyo doomaha iyo odayaasha hore iyo waa kala yaqaanaan, soo ma? Xidigaa hebel markuu soo baxo waagii baa soo baryey buu ku leeyahy, waa dhacay. Waa dadka khibrada leh, dadka khibrada leh, maasha Allah, dadka aad baa u yaqaana jooyinka aad u yaqaan baa jira. Qaarkoodna waa anagoo kale oo iska damiinaa, maba waxba ma naqaan. Fain lam yacrifhaa aw kaana acmaa, ama waaba indhala'yahay, salaaddii inuu tukaduna rabaa, qallada, meeshuu dadku u tukadaa buu iskaga tukanaya. Wain tayaqana alkhata'a, markuu tukaday kadib laakiin hadduu hubsado Inuu bacda salaadi, salaadda markuu tukaday kadib uu u tukaday jiha aan qibladii ahayn, bilijtihaadi, isagoo markaa dadaalaya, acaada. Yacni wuu tukaday, markaasu gadaal muxuu ka ogaaday inuu u tukaday jiho aan qibladii aysan ka jirin, ilaa jihati hayr qibla. Marka muxuu samaynaya markaasoo kale? Salaaddii buu soo celinaya, marka qiblada dhankeedii buu u tukaday. Wayundabu buu yidhi, waxaa kaloo limuriidi salaa, qofka salaadda waxaa kaloo sunaa lilmusalli an yakuuna. Arrintan iyadana waa lagu fashilmaa, dad badankood waa ku fashilmeen. Masaafada in la ilaaliyo waa sutradii weeye markaad tukanaysa. Hadda halkaan halkaas nin baa inta ku tukada halkaas sutra ka dhiganaya, laa yajuus. Kayf ya halkaasaa ku tukanaysaa, halkaas sutra ay noqonaysa? Masaafadu waa yarta. Kama mari shaati baa Nabi alayh salatu wasalaam, meel ri'e madhoo kale baa isagii udhexaysa. Waa arki doonaa, saddex dhoodhoon keliya waa inay udhexaysaa meesha lugtaada aad taagan tahay iyo jihada aad ku tukanaysid, saddex dhudhun. Ya saddex dhudhun waa la mari karaa, soo maa? Ha, dhudhun soo halkaan maa ilaa halkaa, maxaa loo mari waaya? Waa intu ku tukan lugahaaga laga bilaabo ilaa sutradaadii. Marka waa intii aad ku tukanaysay, soo maa? Markaa rukuucu sujuuday sidoo kale. Yaa ka xig? Ma laga xigaa? Wax ka jira ma jiraan. Masaajidkan iyo masaajidda badan waa lagu fashilmay arrintaas. Sutrada dhib baa ka haysta. Ha, kuwaan anugu kuraasta u dhiga, bal fiirdi tiirkan oo halkaana ba waxaad arkaysaa mid halkaa iskaga tukanaya, muslimka dhan buu xayiraya. Marka culamada qaar baa waxay yidhahdeen kaasoo kale ixtiraam ma leh, hala iska dulmaro. Fuqahada dariiqii baa laga yaabaa inuu ku tukado ama muslimiintu uu xayiro. Ha, dad baa degdegsan salaad, laga yaaba dukaan baa u fura, waxbaa u fura, inuu degdeguu rabaa, su-aalkaasu kugu tukanaya, kursi ma qaadanayo, waxba ma qaadanayo, dheer muxtaram bay ku ha la dul maray leeyihiin. Waa u dhigi kartaa, yajuus, anaaba u dhignaa, qaar badan waa u dhigi kartaa, waa iskaga dhigi kartaa si u barto. Ha, laakiin sutradu aad ba faash lagu yahay runtii. Waxaad arkaysaa qof masaajid gadaal iska joogo isagoo sutra heli kara, ilaa ciyaal baa orordi kara, cid walbaa mari karta. Masaajidku waa cidluu ku leeyahay, meesha rabta iskaga tuko, iska maaha, sax maaha arrintaas. Cidlahaada iyo cidlahan mar walbaba sutrada ilaali. Halkan bal suu adkeeyey fiiri, oo inoo dhammaaday baabkan baan wax yar baa inoo haray. Wayundabu lilmusalli, qofka tukanaya, qaar baa culimada waajib ka dhigan, isagoo laakiin sunnu leeyahay, an yakuuna bayna yadayhi sutratun. Ha, waa inay hortiisa uu yaallaan shay kala teedaya isaga iyo makhluuqaadka kale, wax rabaan ba ha ahaadeen. Ha, ri iyo qof caruura ordaya iyo adiga sutradaadii hadduu rabo inuu ina dhex maro. Kitaabkii sifatu salaadka maxaan ku soo qaadanay? Maxaa samaynaysaa? Horey baa u dhaqaaqaysaa, ninkaana baa gartay. Haddaa aragta ciyaal yaroo soo ordayo kale, xataa guriga ku tukanayo, sutrada baa ciyaal kugu soo yaaceen, darbigaad isku dhejinaysaa soo gadaal kaaga maro. Ha, nabigu saasuu samayn jiray sal Allahu alayh wasalam. Ha, gadaal soo kaaga maro. An yakuuna bayna yaday suuratu thuluthaa diraacin buu yidhi. Ha, saddex may thuluthaa diraacin buu yidhi. Yani waxa wey waa saddex meelood, saddex meelood hee meeshood labadeed, ha, soo maa? Thuluthaa diraacin, labadeed thuluthaa diraacin. Marka adigu waxay yidhahan 35 centimeter oo kale, yani 35 centimeter dherarkeeda hadduu yahay. Hadda baashaan oo kale sutro waa noqon kartaa, bal tan ka yar baa xataa noqon karta. Oo Sheekh Albaani wuxuu yidhahdaa kitaab la yihahdo Talkhiisu Sifat Salaadka, shibrun aw shibrayn. Shibri luqada carabi waxa la yihahdaa suulka ilaa faryarayda. Maxaa tiraa? Taaka oo taakadiisu kama weynaan jirin. Ma intaas waa halkaa ilaa faryarayda waa taako, taako iyo laba taako hadday la eg tahay. Hadda tanoo kale oo sutro waa tahay, ya waa taako ku soo musawiray. Ilaahu khayr ku sii warkaa, bal fiirde, taaka kaba dheerba hadda wakaa taako kaba si ya may shibrun ow shibrayn, macnaha shibrun ow shibrayn waa dhantaa runtii, waa noqon kartaa haddaad tanoo kale wadato dhigatid, yajuus. Xataa tan ka yar baa shibra ah, midda ka yar waaba taako. Maaqanaad aragteen calacasha waa garanay, laakiin taakadaan raba aniga. Taako waxa weeye bayna alibhaami walkhinsar, intaasaa taaka la dhaha. Waana taa maalinta soo qaybiyey. Ka soco ya. Maaha, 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 may, waa tan hadda kor inii qaybiyey. Tan iyo tan baa la rabaa bas, taa yartaa intaasa Carabtu tidhaahdaa. Ha, faryarada wey, faryarada. Tan weyn, tan weyn haddaad tidhahda maya, waa faryarada iyo suulka masaafada u dhaxaysa baa shibri la dhahaa luqada Carabiga. Hee.
Ii kaadi. Wayundabu lilmusalli an yakuuna bayna yadayhi sutratun huluthaa diraacin, saddex meelood laba meelood, saddex meelood laba meelood, aw amase yabsutu musallan. Waa kow. Ama sajaayad ayuu fidsan buu yidhi, yabsutu musallan mila sajaadati طawiilatin min caqibihi ilaa aakhiriha ثalaaثatu adruucin faaqal. Ayib, fain cajaza, hadday arrintaasu ku adkaato, khata khatan bi dhulka ayuu jeexan. Xadiid daciifa arrintaa ku yimid, ogaada. Xadiiska dhahaya dhulka jeexo ya waa daciif, ogaada, sax maaha, iska jira arrintaas, yaa laydinku gaadin. Adoo dhul jeexanayaa lagu arag, dhulka jeexan, dhulkuu jeexanaya, xuduuddayda wataa, ma libaax libaax la diriirayaa? Bismi illaahi raxmaan araxiim. Macnaha sutradii laftigeeda dhulka inaad jeexatid sunno maaha. Meesha dagaal kama jiro. Libaaxyada markay isdagaalamay soo ma arag, line buu jeexanaya, ha iisoo dhawaan weeye, ama dhulaa markuu la dagaalamaya border buu samaysanaya. Marka khata khatantaas xadii hala yaabinina, xadiis daciifa runtii ku yimid, xadiiskaasu sax maaha ee ogaada, saa ula socda. Calaa alaaati adruucin bi saddex dhudhun buu yihi. Fa yuxramu, marka waxaa xaaraana almuruuru xiinaidin, qof sutro samaystay ay u taallo, isaga iyo sutradiisa inaad kala dhex martid waa xaaraan buu yihi. Arrintaas waa khatar wey, laanna salaaddii ma aadan ixtiraamin wey, salaaddii ma aadan ixtiraamin buu ka wadaa. Waa kow. Wayundabu, waxaa sugnaabiyo dafcu lmaari, qof hadduu rabo adiga iyo sutradaadii, xayndaabkaagii salaadda aad u samaystay inuu kala dhex maro, waad iska celinaysaa bilasal, iga joog si yar tartiiba gacantaad. Wayaziidu qadra alxaajati kasaa'ili buu yihi. Hadduu geed maka ka yahayna, sida dee qofka shuftada la iskaga celiyoo kale baad iskaga celinaysaa. Meelaha qaarkood haddaa u dhowaatid odayaasha qaarkood, xabadku wuxuu kaaga dhufanaya, bug baad maqlaysaa, halka xabadkaaba kugu dhufanaya, adoona waa ku tuurayaa. Waddamada qaarkood ama dadka qaarkood, dadka yaqaan ama odayaasha raggii hore o dhan waa adkaan jireen runtii. Wayaziidu qadra alxaajati kasaa'il, sidii saa'ilkii oo kale. Saa'ilku waxa weeye qof horor ah, horor oo hantidaadii iyo xoolahaagii iyo maaragtay iyo maqashaadii iyo dumarkaagii iyo carruurtaadii halkaa qori la soo fadhiistay oo inkaar qabaa. Maxaad samaynaysaa? Adiguna waa cabaysanaysaa, laakiin dhuumta marka ugu horeysa xabadkaa ku dhufa bay culimadu yidhahdeen. Saa'il, axkaamu saa'il waa soo marray, kitaabkii Abushajac ku soo qaadan. Korka ka mari, hadduu joogsan waayo lugaha kaga aadi, Luka tooga, gacan kaga dhufataya. Meelaha khatarta marka hore lagama dhufto. Hadduu yaa geed nahaaba oo hadday kaarqabaana oo aan joogsanayno isma rabin wadnaha kugu dhuftana, ku dhej adiguna balaq ka dhig. Laa qisaas walaa diya, diyana male, qisaasna male. Ha, man qutila duuna damihi fahuwa shahiidun duuna ahlihi duuna maalihi duuna cirdihi baa nabiga alay salatu wasalaam yiri. Way iska celinaysaa shuftada iyo waxaan kaarta qaba. Ha, qabiili wala ana dayna, qabiil meesha ma yaallo. Ha, haddeer ba warning, diinta waa digaysa, soo lama digo? Haddeer ba ciyaalkii dhicishada maxaa daalac lagu raacday? Nin gurigiisa loo soo dhacay mafadhi baa u yaalla. Ha, tuug aad ujeedda gurigaa ku soo dhacaya ciyaalkaagii, reerkaagii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Aleyh beerka ku dhufo. Ay shayaadiinta hala iska cesho, hala iska cesho. Marka dabcan de sidii saa'ilkii oo kale. Ha, mid baan hadda kahor waxaan fiirsaday waddamada ku arkay ka soo dhacay meesha maarata qiiqu ka baxo, qiiq maarata guryaha qaarkood waddamada qaba wuxuu leeyahay meel dee bukhaarku ka baxo. Gurigii wuxuu ka soo galay meeshii bukhaarku suu madax madax buta u soo galay, yaa waxaa ka soo guriga madaxiisa u soo jeeday, lugihiina kor bay jiraan. Tartiib baa loo qabtay, marka waa la soo musawiro, jarada lagu soo qoray. Fa in maata baa la yidhi, kaas horarkaa oo aad iska celisay ya haddii uu dhinto ama salaada war iga noqo, waa kaa joogi waaye, saa waa ku dhufatay wadnaha kale aswaaba dhacay, waaba dhintayba, balaq masaajidkii waa ku dhintay. Fahadarun ay fahuwa hadarun, waa neef baktiyoo kale wey, finish, wax dhiiga iyo wax qisaas uu leeyahay midna male. Fain lam yakun sutratun aw tabaacada canha, bal fiirday, hadduusan sutro uusan samaysan, aw tabaacada canha ama kuriha almuruuru baa waaba ka foga, waa ka haddaan sheegayno, halkaasuu ku tukanaya, sutrada halkaas ay buu ku leeyahay, intaa o dhan baa iska bannaan.
In la hormaro waa makruuh buu yidhi, laakiin isaga waajibka ma gudan weye. Walaysa lahu, markaasoo kale aad ka fog tahay xayndaabkaagii iyo sutradaadii aad ka fog tahay, isaga qofka isaga uma bannaana addafcu, dadka inaad laysid maaha, laabna adaa waxaad samaysatay dee distance iska weynaaday. Walow wajada fii safin furjatan baa lihi, hadduu saf salaad tukanaysa uu ku arko meel ka bannaan saf, hadduu helo uu arko, falahu almuruuru, xaq wuxuu u leeyahay markaa inuu socdo, liyasturaha ay liyasuddaha, ha meeshaasina buuxisid. Sufuufta dhexdeeda in la maro iyadu dhibaato ma laha. Sufuufta marca dadka ma'muumiinta dhexdooda qof baaba weyse ku ordi kara, qof baa mari kara, yaan dadka lalayn. Marka taasoo kale imaamkii iyo mufridkii yaan la diidayaay iyo qof keliga tukanayay wey. Laakiin markaas sufuufta dambe oo kale dhexdooda haddii la maro lilxaaja, yani fawdo maaha, iska soco maaha, dadku waa khushuucayaan, masaakiin wa iska weeyo. Laakiin hadday keento salaadii wax ku ordisado ama salaaddii kaa jabto, waxaa laga yaba adoo safka shanaad ku jirana weysada kaa jabtay, see yeelaysa? Meeshaas iska tagnaanaysa, waa ka baxaysa, iska dulmaraysa. Laga yaaba mida wax qoran dharbaaxo kugu dhufto. Markaas kale waa jaa'is, wax dhibaata ila taas waa in la aadamo. Baabu sifati salaati weeye, halkaan baan ku joojinaynaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ukaadsha ukaadsha wax yar marka xadiiska nabigaan akhriyo, waa macnaha sutrada. Nabigu alay sl low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli, kan qofka tukanaya hortiisa maraya hadduu ogaan la maada calayhi lakaana, waxa dembi ku sugan, lakaana calayhi an yaqifa 40, 40 inuu taagnaado baa khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Qaala Abunadri, waa raawiga xadiiska, wuxuu yidhi: laa adri aqaala 40 yowman, 40 maalmood inuu taagnaado intuu qof macnaha tukanaya iyo kala dhex maraya, ama aw shahran, 40 bilood, aw sanatan, ama 40 sano. Akhrajahu albukhaari. Marka khatartaas bay leedahay runtii dadka la hormarayo, sutraduna saasay waxay tahay shay waarida. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.